Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaya inaan xasuusiyo ummadda sharafta leh ee jecel inay muxuu ahaaye ogaadaan waxa adduunka ka socda. Dadka waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed inay imika dhowr iyo toban sanaba waxaan lahaa, war BBC da laanta af Soomaaliga iska ilaaliya, been bay idiin sheegaysaa. BBC da Ingiriiska, kuwa yiraahda Ingiriis iyo waxbaan naqaanaaye dhegeystow, iska ilaaliya. Waxa weeye waa idaacad gumayste loogu talagalay dadka Afrika. Markii Ingiriisku ka kacay, isagoo cadhaysan ka kacay, dagaalkii labaad ee adduunka ay ku jabeen, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan fikradahayga sidaan uga dhaadhiciyo gumaysiga, sidaan u sii wado inaan afafkooda ugu sheego." Marka dad Soomaaliya, dad baa jira Ilaahay Qur-aanka ku sheegay aayad beri dhoweyd aan ogaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala odhan jiray, warniyow sidee bay waddanka dadkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda ay u siisanayaan lacag adduun? Haddii xitaa malaayiin lagu siiyo, dee waa laga tegayaa adduunka, sharaftina way dhacday, waa lagu bahdilayaa. Mar kastoo aad iibiso dhaqankaaga iyo diintaada, ogow kaad ka iibinaysa ee aad dooratay tiisa inuu ku bahdilayo. Qofka bini aadamka wuxuu wax ku yahay wixiisa inuu haysto. Marka aayad baana arkay uu Ilaahay leeyahay wax shilimaan yaryar bay siisanayaan diintooda. Maalintii baan idhi, hahaa, iminkaan fahmay, alxamdulilaah. Marka waxaa jira rag iyo dumar idaacadaha ka hadla oo Soomaaliya, BBC da, Voice of America, oo diintoodii iyo dhaqankoodii siista shilimaan yaryar. Waxa loo soo dhiibay ayay sii sheegaan. Waa fikrad la doonaya in dadkooda in laga dhaadhiciyo. Waxaanan qabaa anigu oo xaqiiqo ah oon caddayn u hayaa, dadkeena halkaa waxaa dhigay waa BBC da, BBC da weliba laanta af Soomaaliga. Iminka 40 sano, 30 sano dhowdhow, BBC da af Soomaaliga, laanta af Soomaaligu dadka been bay u sheegaysay fikrado. Maanta waxaa dadka halkaa kala jebiyey, halkaa dhigay ee fikrado reer galbeeda oo diintooda ka soo horjeeda, shaqsinimada ka soo horjeeda ay aaminsan yihiin, waxa weeye waa BBC laanta af Soomaaliga. Marka waxaan odhan lahaa BBC da xitaa tii Ingiriiska lagu haystaa been inay sheegto. Waxaan odhan lahaa dadka iska ilaaliya BBC da. Ha odhanina qofkan waa Soomaali. Qofka waa qof la soo cabeeyey, waa qof bariiskiisa iyo suudhkiisa iyo gurigay seexanayso ilaashanaysa si ay u iibiso waxaanay aqoonanay aqoon lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.